بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، وحلقadeenii 15aad ee axkaamta Ramadaanka waxaan maanta ku soo qaadanaynaa fadlu sadaqati fi shahri Ramadaan, fadliga iyo qiimaha iyo ajirka iyo thawaabka ay leedahay sadaqada bisha barakaysan ee Ramadaan. Sadaqada mar kastaba qofka wax sadaqaysanaya ajirkiisa iyo thawaabkiisa ayuu leeyahay dhammaan 12-ka bilood ee sanadka. Si gaar ah acmaasha si guud, acmaasha Alla looga dhowaado tabaaraka wa tacaala, yacni ajir iyo thawaab ayuu ka helayaa qofka. Laakiin bisha barakaysan ee Ramadaan way ka daran tahay oo Allah tabaaraka wa tacaala ajirka iyo thawaabka ayuu u laablaabaa qofka muslimka ee mu'minka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan ayuu wuxuu ka doortay bilaha kale. Bisha Ramadaan waa sayidu shuhuur. Camal la sameeyo ajirka iyo thawaabka laga helayo bisha Ramadaan gudaheeda bilaha kale ma aha. Acmaasha bilaha kale qofka uu qabto iyo bisha Ramadaan acmaasha uu qabto way kala ajir badan yihiin. Allah tabaaraka wa tacaala bilaha 12-ka wuxuu ka doortay bisha Ramadaan oo sayidu shuhuur ah. Sidoo kale maalmaha maalinta Jumcaha ayuu ka doortay, habeenada habeenka Leylatulqadarka ayuu ka doortay. Allah tabaaraka wa tacaala awqaadda asiga uu abuuray ayuu kala fadilay, khalqigii uu kala fadilay. Marka awqaadda, yacni qofka acmaal uu sameeyo awqaad kale amba waqti kale ayaan la ekayn oo ka qiimo badan. Bisha barakaysan ee Ramadaan acmaasha la qabto waa ajirkeeda waa mudaacaf, waa la laablaabaa. Soonka oo kale haddii aan ka soo qaadanno, Allah tabaaraka wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku yiri: asawmu lii wa ana ajzi bih, soonka anigaa iskale, anigaana abaalmarinaya. Meesha waxaa loogu qiyaas qaadanaya acmaasha kale ee bisha barakaysan ee Ramadaan la sameeyo way ka qiimo badan tahay acmaasha kale ee bilaha kale la sameeyo. Marka sadaqada bisha barakaysan ee Ramadaan qofka uu bixiyo waa mudaacafu lajr, ajirkeeda waa la laablaabaa. Si gaar ah 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan fadligeeda iyo ajirkeedana waa weyn yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa waa ku booriyey, yacni in badan oo sunnadiisa ka mid ah. Sadaqadana sida yacni soo aroortay xoola ma nuqsaamiso. Qofka wixii uu baxsaday xoolaha kama nuqsaamiyaan, bal barakada yacni meesha laga soo bixiyey ayaa barakada ku ziyaada. Ha Ilaahayna bedel kheyr qaba ayuu geliyaa. Marka acmaasha wan wanaagsan oo sadaqada ay ka mid tahay bisha barakaysan waa mudaacafu lajr, waxaana loogu dayanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu warinaa: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaasi bilkhayr Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii shahri Ramadaan. Nabiga wuxuu ahaa yacni sakhi, khayrka ayuu ku sakhaabo, yacni sakhi ku ahaa khayrka bixintiisa, khayrka bixintiisa. Maka wa kaana ajwadu maa yakuunu fii shahri Ramadaan, yacni inta badanna bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa ajwad ou ahaa, amba kii yacni ku sakhaawooda waxbixinta. Walmaqsuudu biljuud waxaa loola jeedaa icdaa'u maa yanbagii liman yanbagii min almuxtaajiin, bixin amba wax la bixiyo wixii habboon oo sadaqo gelaya oo xalaal ah. Waa icdaa'u maa yanbagii liman yanbagii, qofka yacnii mudan oo min almuxtaajiina inta baahana. Marka waa sunno mu'akada, qofka muslimka sunno mu'akada ayay u tahay badlu sadaqaatihi fii shahri Ramadaan, sadaqadiisa inuu bixiyo. Sadaqada tii waajibka aheed ha ahaato oo zakada ah iyo tan tadawuca ee sunnada ah, yacni inuu bisha barakaysan ee Ramadaan ou bixiyo ayaa sunno ah. Wayataakadu alistixbaab, sunnanimada waxay sii adkaanaysaa fi lcashri alawaakhir, 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Marka sadaqada waxay kulmisaa yacni ciddatu suwar. Marka la leeyahay sadaqo, wa tashmilu sadaqatu ciddatu suwar, waxaa ka mid ah icaamu طacaam, raashiin aada quudiso inta baahan, aada raashiin quudiso oo aada wax siiso, aada dadka baahan aada quudiso. Taftiiru saa'imiin, soonka dadka sooman oo la afuriyo dadka sooman, waa min suwari sadaqa. Sadaqada noocyadeeda amba qaababkeeda oo Ramadaan dhexdiisa la bixinaya waa taftiiru saa'im, qofka sooman oo la afuriyo. Waxaa ka mid ah watawasucu fi risq, reerka reer guriga aada yacnii u waasiciso biilka iyo arsaaqada aada u waasiciso, aada u waasiciso. Waxaa kaloo ka mida min suwari sadaqa idkhaalu suruur fii quluubi alcibaad, yacni addoommada quluubtooda inaad yacni farxad geliso oo qofka aada wax siiso. Intaasoo dhan waxay ka mid yihiin min suwari sadaqa, sadaqada noocyadeeda. Marka xoolaha aada bixinaysa, xoolaha aad ka bixinaysa sadaqada, yacni sadaqada waxay samaysaa tathiiru lmaali wannafsi, xoolaha aad ka bixinaysay daahir ka dhigaysaa, nadiif ka dhigaysaa, qofka naftiisana daahiray ka dhigaysaa. Waa tathiiru lmaali wannafsi wa taxqiiqu annamaa waziyaadati fi lmaal, xoolaha aad ka bixisay ayay kordhinaysaa, ziyaadinaysaa, badinaysaa. Ee sadaqada wax ma nuqsaamiso, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ou xadiidkiisu ku sheegay. Naylu maa acad allaahu subxaanahu wa tacaala, waxaad ku gaaraysaa qofka mutasadiqa wuxuu gaaraa waxyaabaha Rabbi tabaaraka wa tacaala ou u diyaariyey maalinka qiyaamaha, oo ay jannada ugu horeysa iyo raalli ahaanshihiisa iyo darajaad sare, yacni jannooyinka dhexdooda ou ka helo. Xalaqadeenii 15aad ee axkaamta soomka oo maanta aan ku soo qaadanay fadlu sadaqati fi shahri Ramadaan, halkan ayaan ku simaynaa. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.